Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Iiraan oo mar kale maanta weeraro culus oo gantaalo ah ku qaaday Israa'iil, iyaga oo sheegay in ay beegsadeen xarumaha sirdoonka, kuwa dayax gacmeedyada iyo saldhigyada militari. Khasaare kala duwan ayaa la xaqiijiyey.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo sidoo kale sheegay in ay duqaymo la beegsadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka. Waxaa ka mid ah goobaha la tiigsaday xarunta ugu weyn ee taliska shanaad ee Baxrayn ku taal ee Maraykanka.
Iiraan ayaa sidoo kale weeraro ku qaaday dalalka Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Cumaan iyo Ciraaq. Khasaare naf iyo maal isugu jira ayaa la sheegayaa.
Maraykanka iyo Israa'iil oo duqaymo ba'an maanta ku haya Dahraan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi, iyadoo lasoo warinayo dhimasho iyo dhaawac.
Israa'iil oo qayladhaan ka soo saartay kororka weerarada kaga imaanaya dalka Iiraan.
Xisbullah oo dhankeeda wadda weeraro gaadmo iyo duqaymo oo ku jihaysan Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Barnaamijyadeena Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha lagu qaaday Israa'iil.
Mahadsanid Maxamed. Iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 12aad ayaa lasoo warinayaa in gantaaladu dhinac kasta ay isku dhaafayaan saacadihii lasoo dhaafay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in ay fuliyeen mawjadii 39aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afraad, iyagoo ku beegsaday bartilmaameedyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka iyo sidoo kale Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa daqiiqada ka hortabiyey in qaraxyo xooggan laga maqlay aagga Talaabiibta weyn oo loola jeedo magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan.
Dhanka kalena, taliska difaaca gudaha Israel ayaa sheegay in siiriga digniinta la maqlay kadib markii gantaalo Iiraan laga soo riday bartamaha Israa'il iyo dhanka waqooyiga. Siiriga digniinta ayaa sidoo kale laga maqlay Raas al Noqora iyo Nahariya ee waqooyiga Israa'il kadib markii drones la sheegay in ay soo gashay hawada. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in la ballaariyey aagga digniinta hore si loo dabuulo dhammaan waqooyiga Israa'il. Siiriga digniinta ayaa sidoo kale laga maqlay aagga Bisaan, Jaliilta Hoose iyo deegaanada kale ee ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in hawada lagu burburiyey gantaalo laga soo tuuray dhanka Iiraan.
Weerarkan ka horreeyey oo saacada ka hor Iiraan ay qaaday, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay duqaymo la beegsadeen bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaala Israa'iil, kuwaasi oo ay ku jiraan xarunta sirdoonka militariga ee cutubka 8200aad. Waxaa sidoo kale la sheegay in la beegsaday raadaarka Israa'iil ee Green Pine iyo dhismaha taliska badda quusa ee saldhigga xeebta magaalada Xayfa.
War la xiriira weerarka Iiraan, adeega ambalaasta ee Israa'iil ayaa sheegay in 29 Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen xilli ay ku cararayeen goobaha gabaadka gantaalada laga galo, islamarkaasina ay socdeen mawjado duqayma Iiraan kaga imaanayay.
Isla wararkan, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee IRGC ayaa sheegay inay weerareen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kuwait, iyagoo tibaaxay in ay garaaceen saldhigga diyaaradaha qomaatiga u kaca ee Al Cudayri iyo saldhigga ciidamada badda ee Moxamed Al Axmed iyo sidoo kale saldhigga Cali Al Salem. Bayaan ay soo saareen ciidamadu ayay ku sheegeen inay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen saldhigga badeed ee kale ee ku yaalla Baxrayn oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka.
Isla wararka Iiraan, Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay beegsan karto xarumaha dhaqaalaha iyo bangiyada la xiriira Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka, kadib markii waxay ku tilmaantay weeraro lagu qaaday bangiga Iiraan ku yaala. Afhayeen u hadlay xarunta howlgallada militariga ee Khatam al Anbiya oo hoos taga ciidamada IRGC ayaa waxa uu yidhi: cadowgu waxa uu noo furay gacmaha si aynu u bartilmaameedsanno xarumaha dhaqaalaha iyo bangiyada Maraykanka iyo nidaamka sahnuuniyadda ee gobolka. Waxaa sidoo kale uu uga digay in dadka ku nool gobolka aysan u dhowaanin bangiyada masaafo ka yar 1 kilomitir.
Wararka Iiraan haddii aynu ku sii soconno.
Kumanyaal qof ayaa isugu soo baxay magaalada Dahraan si ay uga qayb galaan aaska dhowr taliye oo sarsare oo reer Iiraan ah oo lagu dilay weeraradii dhowaan ay qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Muuqaallo toos ah oo laga baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ayaa muujinaya kumanyaal qof oo borordiiqayaal ah oo ka qayb galaya munaasabadaha lagu maamuusayo saraakiisha sarsare ee lagu dilay weeraradii dhacay.
Dhanka Maraykankana, safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan iyo waxa lagu tilmaamay kooxo argagixiso ay halis ay ku yihiin ammaanka, waxaana ay ka codsatay muwaadiniinteeda inay si degdega ay uga baxaan dalka. Safaaraddu waxa ay sidoo kale ay sheegtay in Maraykanku uu halis ugu jiraan, waa dadka Maraykanka ee halis ay ugu jiraan afduub, islamarkaasina ay tahay inay ka baxaan gudaha dalka Ciraaq.
Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ku andacooday in 24-kii saac ee ugu horreeyey ee howlgalka Maraykanku ay ugu magacdareen Carada Weyn kadib ay yaraadeen weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay kordheen sawaariikhda Iiraan ay ku riday Israa'iil. Taliska gudaha Israa'iil ee difaaca ayaa sheegay in seeriga digninta laga maqlay Jaliilta Galbeed, waqooyiga galbeed ee Israa'iil, kuwaasi oo la sheegayo inay ka dhasheen kadib markii diyaarada daroona hawada ay soo galeen.
War kale oo dhanka Iiraan la xiriiraneh, madaxweynaha dalka Romania Nicușor Dan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha shidaalka qaada ee Maraykanka, qalabka kormeerka iyo isgaarsiinta dayax gacmeedka ay isticmaali karaan saldhigyada militariga Romania inta uu socdo dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Codsiga Maraykanka ayaa lagu ansixiyey kulan ay yeesheen golaha difaaca sare ee dalalka Midowda Yurub iyo NATO, iyada oo la filayo in baarlamaanku uu ansixiyo goor dambe oo maanta.
Wararka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, warbaahinta waddankaasi ayaa soo sheegaysa duqeymo ka dhacay qaar ka mid ah galbeedka, deegaano ku yaala galbeedka iyo bariga Dahraan, iyo sidoo kale iyadoo la maqlay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya caasimadda. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen weeraro isku mar ah oo ka dhan ah Iiraan iyo Lubnaan.
Weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka haddii aynu eegno, xafiiska warbaahinta dowladda Imaaraadka ee Dubay ayaa waxa uu sheegay in laba drones ay ku dhaceen agagaarka garoonka caalamiga ah ee Dubay, taasi oo sababtay dhaawac fudud oo soo gaaray dhowr ruux oo u kala dhashay Ghana iyo Bangaladesh iyo dalka Hindiya. Hay-adaha ay qusayso ayaa waxa ay bilaabeen inay la tacaalaan dhacdada.
War arrimahan la xiriira, hay-adda ganacsiga badda ee Britain ayaa sheegtay in markab xamuul ah lagu beegsaday waxyaabaha qarxa meel ku dhow magaalada Dubai, iyadoo aan la soo sheegin wax dhimasho ama dhaawac ah. Geesta kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tebinaysa in qarax weyn laga maqlay magaalada Dubai.
Isla arrimahan, hay-adda ammaanka badda Omri ayaa waxa ay sheegtay in markab ganacsi uu soo sheegay qarax ka dhacay meel 31 mayl badeeda waqooyi galbeed ka xigta dekadda Khaliifa ee Imaaraadka. Waxaa intaasi ay ku dartay in aysan waxyeella soo gaarnin markabka ama shaqaalihiisaba.
Xagga Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegaysa in ciidamada qalabka sida ay ka hortageen weerar gantaalah oo lagu soo weeraray dalkaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in difaacyada cirka Qatar ay hawada Dooxa ku qabteen gantaallo. Geesta kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa ka digtay heerka khatarta ammaanka ee sarreeya, waxaana dadka ugu baaqday in ay guryahooda joogaan.
Dhanka Cumaan, wakaaladda wararka Cumaan ayaa soo xigatay ilaa amni oo sheegay in drones ay soo gashay hawada dalkaasi lana soo riday, halka mid kalena ay ku dhacday badda waqooyiga ee Doqme, iyada oo aanu wax dhaawaca ama khasaara la soo sheeginin. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Cumaan ay cambaaraynayso howlgallada bartilmaameedka ah ee socda, islamarkaasina ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo amniga dalkeeda.
Baxrayn, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tebinaysa in afar qarax laga maqlay dalkaasi, iyadoo seeriga digniinta ka bixiya gantaaladana la maqlay. Ciidamada difaaca Baxrayn ayaa sheegay in ay burburiyeen 106 gantaal iyo 177 diyaaradaha droonka tani markii ay bilowdeen weerarada Iiraan, iyadoo la xusay in nidaamyada difaaca weli ay wajahayaan mawjado weeraro ah.
Dhanka Jordan, telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay seeriga digniinta in mar kale laga maqlay caasimadda Jordan ee Camaan iyo meelo kale, taasi oo la tilmaamay inay ahayd digniin laga bixinayay gantaal la soo galay gudaha dalkaas.
Iiraan aynu mar kale dib ugu laabanay. Shaqaalaha ka shaqeeya warshadda korontada nuclearka ee Bushehr ee Iiraan ayaa bilaabay inay iskaga baxaan dalkaasi, waa kuwa ajaanibta ah, iyadoo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ay ku Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan uu sii kordhinayo walaacyada dhanka amniga la xiriira ee xaruntaasi. Shirkadda Rosatom ee tamarta nuclearka ee Ruushka ayaa sheegtay in ay daadguraysay shaqaalo badan maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo boqolaal shaqaalaha weli ay joogaan goobta. Madaxa Rosatom Alexey Likhachev ayaa sheegay in 150 shaqaalaha ay xalay ka baxeen Bushehr, kuwaasi oo u gudbay Armenia, islamarkaasna hadda ay ku sii jeedaan Ruushka, halka qiyaastii 140 waa boqol halka qiyaastii 450 shaqaalaha ay weli joogaan warshadda oo ah midda keliya ee nuclearka ee Iiraan ee shaqaynaysa. Ruushka ayaa dhisay xarunta Bushehr, waxaana halkaasi ka dhisan laba matoor oo waaweyn, inkastoo shaqada mashaariicdaasi la hakiyey tan iyo markii dagaalku uu xoogaystay.
Warar kale oo colaadda Bariga Dhexena ahne, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in uu qaaday weeraro gantaalo ah oo kale oo uu ku bartilmaameedsaday saldhigyo military oo Israa'il ay ku leeyihiin koonfurta Khayim ee koonfurta Lubnaan. Kooxdu waxa ay sheegtay in ay dhowr jeer ay bartilmaameedsatay saldhigyada militariga Israa'il ee aagga maalmahan.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen mawjado weerar ah oo ka dhan ah Bayruut iyo Iiraan. Xarunta howlgallada degdega ah ee wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa soo tabisay in toddoba qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ay ka geysatay magaalada Al-Shahaabiya iyo degmada Tayre ee koonfurta dalka, sida ay warisay wakaaladda wararka qaranka. Sidoo kale 11 qof ayaa ku dhaawacmay weeraradaasi.
Isla wararka Israa'iilne, wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'il ayaa soo xigtay ilo military oo Israa'iil ah oo sheegay in beddelka nidaamka Iiraan uusan ahayn hadafka Israa'il, balse ay rabaan in ay abuuraan xaalado taasi u suurtagelin karta. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay ka hortagga gantaalada balastiga ee Iiraan ay tahay hadaf muhiim ah, islamarkaasina ay doonayaan in ay yareeyaan khatarta nidaamka Iiraan halka ay diradda ay ka saari lahaayeen beddelkeeda.
Geesta kale, ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in taliyahooda guud Iyaal Zamiir uu amar ku bixiyey in la xoojiyo waaxda taliska waqooyi, islamarkaasna halkaasi loo wareejiyo guutada dagaalka ee Golani, inkastoo la gaaray heshiis xabad joojinaha 2024-kii kaasi oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Haddana Israa'iil waxay sii waday in ay beegsato kooxda oo weeraro iminka ku haysa Israa'iil, kadib markii ay si toos ah ugu soo biirtay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya.
Waa hagaag daawadayaal, gordhow waxaan u gudbaynaa falanqayn ku saabsan waxa khubradu ay ka tiri dagaalka galay maalinkiisii 12aad, balse aynu ka hakano qadar xaysiisa. Intaaynu u gudbin, aynu eegno warbixin ku saabsan qabiir military oo ka hadlaya sababa Maraykanka ku riixaya ikhtiyaar kale oo dagaalka ah kadib markii Iiraan la maquunin waayey. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaxya Ciise.
Dagaalka Maraykanka iyo Israa'il u dhexeeya ayaa u muuqda inuusan gaarin ujeedooyinkii loogu dhawaaqay in laga leeyahay. Sidaa darteed, faragelin dhulka ah ama ciidamo loo diro Iiraan ayaa u muuqanaysa inay tahay xaaladda keliya ee u harsan si guul loo gaaro, sida uu sheegay khabiirka militariga ahna sareeyo guuto Xasan Juuni. Kadib 11 maalmood oo weeraro la isdhaafsanayay, Maraykanku ma uusan ku guuleysanin inuu afgembiyo nidaamka, halka Iiraan weli ay fulinayso duqeymo ay kaga jawaabayso weerarada aadka u culus ee lagu qaaday, ayuu yidhi Joni isaga oo ka hadlayay falanqeyn uu sii daayay telefishinka Aljaziira. Sida uu sheegay khabiirka militariga, Iiraan waxay doonaysaa inay sii adkaysato si ay ugu jirto furimaha hore ee dagaalka halkii ay wax ka bedeli lahayd xaaladda, halka Maraykanku uu doonayo inuu hormariyo howlgallo u suurtagelinaya inuu helo hab uu kaga baxo dagaalka. Waxa uu aaminsan yahay in arrimahani ay gaareen heer faragelin dhulka ah ama howlgallo gaar ah oo ciidan. Haddii la aqbalo waxa ay Maraykanku ka sheegayaan ee burburinta awoodda gantaalada Iiraan, duqeymaha cirka ama awoodi doonaan inay waxyeelo ka badan geystaan. Nidaamka Iiraan waxa uu awoodi doonaa inuu daaliyo ama dagaalka uu kusii dheereeyo dhinacyada kale inta weli ay haystaan tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayuu yidhi khabiirku.
Maraykanku uma badnaa inuu si fudud faragelin dhulka ugu sameeyo Iiraan, iyada oo la tixgelinayo waayo aragnimadiisii hore ee gobolka, laakiin warbixino badan oo reer galbeed ah ayaa si dhaba u falanqeynaya tallaabadan. Qorshaha militari ma uusan gaarin natiijadii Washington ee rabtay, sidaa darteed waa inay heshaa istaraatiijiyad cusub si ay guul uga baxdo, taasi oo u baahan horumarinta howlgallo dhulka ah, sida uu sheegay khabiirka militari. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalku uu istaagi doono oo keliya marka Iiraan ay si shuruud la-aana isku dhiibto oo aysan awood u lahayn inay khatar ku noqoto Maraykanka iyo xulafadiisa. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sidoo kale diiday in uu jadwal u sameeyo dhammaadka dagaalka, isagoo xalay u sheegay wargeyska Jarmalka ee Bild in Tel Aviv iyo Washington ay rabaan in ay gaaraan natiijada ugu dambeysa. Waxauna intaasi ku daray in dagaalka Iiraan uu bedelay qaabkii guud ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in Trump uu xiiseynayo dirista ciidamo dhulka ah oo xadidan, oo laga yaabo inay ujeedadeedu tahay in la helo qiyaastii 450 kilogaram oo uranium la sifeeyey oo ay Tahraan haysato. Waxaa kale oo jira hadallo ku saabsan in la qabsado jasiiradda Kharg oo laga dhoofiyo qiyaastii 90% shidaalka Iiraan. Shabakada wararka Axios ee Maraykanka ayaa Isniintii sheegtay in maamulka Trump uu ka fiirsanayo dhowr ikhtiyaar oo lagu wajahayo xarumaha nukliyeerka Iiraan, oo ay ku jirto dirista ciidamo gaar ah si ay ula wareegaan kaydadka uraniumka la sifeeyey. Xarunta nukliyeerka Isfahaan ayaa bartilmaameedka ugu xasaasisan ee suurtagalka ah ee qorsheysan. Macadka Sayniska iyo Amniga Caalamiga ah ayaa horay sanadkan u sheegay in Iiraan ay ciid ka buuxisay marinada laga galo isku xirka godadka dhulka hoostiisa ah ee goobtaasi, halka wakaalada wararka Reuters ay mar dambe sheegtay in xarunta ay yeelan karto kaydad waaweyn oo uranium la sifeeyey. La taliyaha Aqalka Cad Jared Egan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu raadinayo inuu kaydka shidaalka Iiraan ka saaro gacmaha waxa uu ugu yeeray argagixisada. Calaamad kale oo muujinaysa suurtagalnimada faragelin dhulka ah ayaa ah in militariga Maraykanku dhowaan uu baajiyey tababar weyn oo loogu talagalay cutub ka tirsan ciidamada baarashuudyada ku booda ee heerka sare ah, iyadoo cutubkaasi la geliyey heegan saldhigga Fort Bragg ee gobolka North Carolina. Iiraan ayaa sii wadaa weeraro ay ku qaadayso Israel iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka, iyadoo sheegtay in waxyeelo weyn ay gaarsiisay saldhigyada, halka kuwo kalena ay ka saartay adeega. Weerarada Iiraan ayaa sidoo kale waxay beegsadeen bartilmaameedyo rayad oo ku yaala gobolka, kuwaas oo sababay dhimashadii dhaawac soo gaaray dad rayad ah. Yaxye Ciise.
Waa tahay Yaxya, waa mahadsan tahay. Mawlid, haddii aynu kusii soconno arrimahan, waxaa laga cabsi qabaa inuu xirmo marinka Hormus marka laga soo tago caalamka. Maxay arrintan ay uga dhigan tahay dalalka Khaliijka oo ku tiirsan marinkan?
Waxa dabcan marinkan waa marin aad iyo aad muhiim u ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya Iiraan inay bilowday inay miino dhigto badda gunteeda hoose ee marinkan. Marinkan inkastoo uu muhiim uu yahay, haddana Iiraan saameyn weyn ayay ku leedahay, oo marka uu soo yaraado wuxuu noqdaa ilaa iyo 21 kilomitr. Halkaas marka weye meesha muhiimka ah oo aysan suurtagal ahayn Iiraan la'aanteed ama ogolaanshaheeda inaan laga gudbi karin goobtaasi. Dhibaatada marka waxay ka imaan kartaa, Maraykanku waxay isku dayayaan inay xoog ku isticmaalaan maraakiibtu inay goobtaasi ka gooshaan, waayo shidaalkii caalamka ayaa qaali noqday. Iminka 96 ayay fuustada ku dhowdahay shidaalka qayriin. Iiraaniyiintu waxay wacad ku mareen inay gaarsiin doonaan shidaalka ilaa iyo 200 oo doolarka Maraykanka ah. Arrintaasi marka waxay dhalin kartaa dhibaato weyn oo xitaa keeni karta dagaalka inay kusoo biiraan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, oo saameyn weyn arrintan ay ku yeelanayso. Intaa markaynu ka gudubno, haddii dhibaatadaas marka ay dhacdo, waxa weeyaan marka laga tago tan caalamka, dhibaatada ugu daran waxay saameynaysaa waddamada Khaliijka, ha noqoto Kuwait, Baxrain, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, inkastoo isagu uu haysto dhanka kale ee badda Cas, laakiin way saameynaysaa. Haddii marka Maraykan uu xirmo, waxaa imaan karta in waddamadan xitaa la waayo wax la cuno ama la quuto, waayo waxay ku tiirsan yihiin marka laga tago waxyaalaha waddanka gudihiisa laga soo saaro ama lagu sameeyo, waxyaalaha dibadda laga keeno. Iyadoo hadda ay ku dhawaaqday Cumaan in la joojiyey shidaalkii la soo saarayay, ayaa horeyna Qatar iyo Kuwait ayaguna ugu dhawaaqeen. Imaaraadku laftigiisa qaybo ka mid ah goobaha shidaalka laga soo saaro ayaa dhibaato loo geystay, Sacuudiga waa loo geystay.
Halkaas marka waxaa ka imaan karta dhibaato aad u culus. Marka marinkan arrinta ugu weyn waxay tahay oo hadda laga baaqsanaya oo waddamada Khaliijka aysan raalli ka ahayn in Iiraan la yirahdo xoog baa lagu maqooninayaa si marinkan u furmo, waayo waxay beegsan kartaa waddamadan ama meeshan ayay miinayn kartaa. Hadday miino dhigtana wax ka gudbi karaa ma jiraan. Shirkadihii caymiska iyaga qudhoodii way ku dhici waayeen inay meeshan maraan, inkastoo Maraykanku uu leeyahay lacagta shirkadahaasi xagga caymiska ku kororta ayaynu bixinaynaa, iyo sidoo kale Maraykanka uu leeyahay waxaan gelbin doonaa maraakiibta. Arrinta ceebta waxay noqotay xalay xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo dhigay baraha bulshada fariin uu ku sheegayo in ay gelbiyeen markab, laakiin arrintaas been bay noqotay, isla markiina uu ka saaray baraha bulshada. Iiraaniyiinta waxaa laga yaabaa inay hadda yidhaahdaan waxaan soo rogaynaa lacag khidmad ama canshuur ah oo markab kastoo ka gudbaya halkan uu bixinayo, sababtuna ay tahay khasaaraha soo gaaray Iiraan oo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ka soo gaaray inay ku kabaan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya Iiraaniyiintu hadda inay leeyihiin markab kastoo doonaya inuu ka gudbo halkan waa inuu noo soo diraa fariin meesha u socdo, cidda laga leeyahay iyo waxa uu sido. Waa haddii aysan imaan arrinta la sheegaya ee miinooyinka la dhigayo. Miinooyinkan dabcan waxay ku xiran yihiin iyo qarxintoodaba Iiraan sida loo weeraro iyo sida dagaalka u xumaado. Taasaa marka waxay keeni kartaa arrin halis ah, waddamadanna si gaar ah ayay u saameynaysaa arrintaasi, Maxmed.
Waa gartay. Mar hadday xaaladdu halkaasi joogto, arrinka kale ee walaaca lehi waa difaaca waddamada Khaliijka ay ka filayeen Maraykanka oo aysan ka helin. Maxay arrintaani uga macno tahay xaaladan iyo mustaqbalkaba?
Waddamadan, Maxamedo, waagiiba ku bariyey. Waynu la soconnaa sanadkii hore bishii May madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu tegey waddamada Khaliijka, Sacuudiga oo kale wuxuu la saxiixday heshiis 1 trilyan ah. Qatar buu tegey, 1.2 trilyan buu la saxiixday. Imaaraadka 1.4 trilyan. Marka laga tago heshiiskaasi maalgashiga ah iyo difaaca ah, waxaa kaloo jira waddamadan Khaliijka inay xitaa maalgelinayaan mashaariicda AI-ga ama aaladda macmalka ah oo Maraykanka gudihiisa iyo xitaa waddamadan lagu samaynayo. Imaaraadka oo kale xarun weyn oo dhanka teknolojiyadda ayaa laga samaynayaa. Saakay barnaamijka xulashada waxaynu ku sheegnay Iiraan inay sheegtay inay beegsan doonto shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda xarumahooda. Si gaara waxay u carabaabeen Google, Amazon iyo sidoo kale Microsoft. Sababtana waxay tahay bay yidhahdeen markii la weeraray xarumaha teknolojiyadda ee Iiraan. Waa tan haddana ay leeyihiin waxaynu weerari doonaa bangiyada. Arrimahaasi oo idil markaa saameyn bay ku yeelan doonaan waddamadan. Waddamadan marka waxay filayeen oo lacagta u bixinayeen oo saldhigyadan Maraykanka halkaas ugu yaaleen waxay ahayd amnigooda. 19 saldhig ayaa ku yaal Bariga Dhexe oo Maraykanku uu ku leeyahay. Sideed ka mid ah waddamada Khaliijka ay ku yaalaan, waana sideedda ugu muhiimsan. Baxrayn oo kale waa taliska ugu weyn ee ciidanka Maraykanka qaybta shanaad. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe waa Al Cudeyd oo Qadara, laakiin waxba ma samayn. Arrinta kaloo layaab kale waxa weeye waddamadan dhaqaale fara badan ayay waxay ku bixiyaan qalab military oo Maraykanka u faaniyo oo ay ka soo iibsadaan, sida nidaamka difaaca hawada ee la yirahdo Patriot. Waxaas waxay noqdeen waxba kuma yaalaan. Iiraaniyiinta diyaaradahoodii droneska iyo sawaariikhdoodii ayaa dhinac kasta u jiiraya waddamadaas, inkastoo isku dayayaan inay ka hortagaan oo in badanna laga hortegay, laakiin waxyeelo ayaa jirta, gaar ahaan diyaaradaha droniska ah. Waddamada marka mar walba oo ay damcaan inay soo iibsadaan qalab military, waxaa la yaa Koongareeska Maraykanka, kadibna Senadka, ilaa la ogolaado. Laakiin Israa'iil waxay haysataa ogolaansho aan loo baahan Koongareeska iyo Senadka, oo waaxda amuuraha dibadda markay heshiiskaasi gaarto toos Pentagonka loogu daraya, toosna waa loo dhoofinaya hubkaasi. Waddamada marka waxay arkaan meel cidlaa inay kusoo dhaceen. Suurtagal marka waxaa ah in ay ku dhiiradaan, waaba hadday ku dhiiran karaan, inay yidhahdaan saldhigyadan Maraykanka maxay meesha noogu yaalaan oo aan ka ahayn khatar, maxay kaloo inoo tari karaan waddamadan aynu waddankan aynu dugaashanaynin xagga amniga, inay markaas ka fakaraan meelo kale, ama ha noqoto Ruushka ama ha noqoto Shiinaha, si ay u difaaci karaan. Waayo hadda waxaa muuqata inay banaan cidla kusoo dhaceen waddamada Khaliijka.
Waayahay, ugu dambayntii Mawlid, ma laga yaabaa in dalalka Khaliijku ay ka jawaabaan weeraradan oo ay ku biiraan dagaalka qudhooda?
Waa halista ugu daran arrintaasi, waa la hadal hayaa.
Hadallo kulkulul baa kasoo yeeraya wadamadan laysku yidhahdo GCC ama Golaha Iskaashiga Khaliijka. Shir ay ku yeesheen aaladda internetka si adag ayay u hadleen, bayaan culus bay soo saareen. Inkastoo hadda sida muuqata dadka khubarada ah iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee waddamadan ay u arkaan halista Iiraan kasoo food saaraysa inay ka weyn tahay midda Israa'iil kasoo socota, waayo Israa'iil waxayba doonaysaa inay tiraahdo Bariga Dhexe oo dhan ayaan isku ballaarinayna, ama waxaa loogu yeero Israa'iisha weyn. Halistii marka waddamadan ay ka qabeen Iiraan oo intaas ay lacagta ku bixinayeen, Maraykanka ku siinayeen iskaashiga militariga iyo difaaca, waxaa ka daran midda hadda Israa'iil ka soo socota. Iyagoo marka taas og ayaa haddana waxaa dhici karta inay dareemaan maalin walba Iiraan inay duqaynayso, oo markaasi ay noqoto haddii Iiraan awooddeeda yaro la daciifiyo inay yiraan dagaalka waa ku biiraynaa. Laakiin Iiraan mar walba awooddeeda way jiri kartaa baa laleeyahay. Haddii taas ay dhacdo oo dagaalka ay galaan, arrinta ugu daran ee qabsan kartaa waxay tahay Iiraan inay duqayso goobaha biyaha laga sifeeyo iyo warshadaha Khaliijka, waayo waddamadan waxay isticmaalaan biyaha la sifeeyo. Sacuudiga oo kale 60%, Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait waxaa laga hadlayaa 90% biyaha la sifeeyo. Haddii warshadahaas la duqeeyo, khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta in markaasi muddo 2 asbuuc gudahooda biilaan ay ka dhacdo. Marka haddii gacanka Hormuus la xiro oo cuntolaan ay dhacdo, ama wixii la isticmaalayay, agabkii cuntada iyo sahaydii, ninkii biyahana dhibaata ay ku timaado, yaa ku noolaanaya waddamadan saxaraha ah? Su-aashii la isweydiinaya marka waa taas. Waa sababta ay u doonayaan dagaalka in la joojiyo. Waxay kaloo waddamadan aaminsan yihiin Maraykanku inuusan la tashan, islamarkaasna uu hareer maray Israa'iil, uu u dhega nuglaaday dagaal lagu qaaday Iiraan, oo ayagana aan la siinin wax difaaca, talana aan la gelin, wax wargelina aan la siin. Marka dhinac kasta ayay arrintu uga foorartaa waddamada Khaliijka.
Waayahay.